Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka hadlayay dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana khudbad u jeediyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda, ayaa waxa uu dalbaday in la kordhiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay gabagabo yihiin, loona baahan yahay in gobollada kale ee soodinta la wadaaga si looga mir dhaliyo natiijada howlgalladaasi lagu daro. Waxa uu bogaadiyey in muddada toddobaadka ee deegaanada muhiimka ah ee gacanta Al-Shabaab laga saaray, isagoona soo jeediyey in loo dhabar adeego howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle.
Waxaan u malaynayaa 6 maalmood ka hor, Axadda berri axaddeedii kale ka hor ayaan ku dardaaranay, iskuna aragnay, kuna wada hadalnay magaalada Tardo. Muslinow run sheegaa la yidhi, muslin run uga qaado, waana ku soo ballannay. Ballantii aad qaadeenna waad fuliseen qaybteedii ugu horraysay. Annaguna waxaan ballan qaadnay inaan lukoonasho ahayn oo dagaalku uu dhab naga yahay. Balaayo intaan idinku kaagacinno inaan idinka tegayno waa idiin sheegnay. Dagaalka meel gebagaba ah inuu maraayana waa sheegnay, gebagabadaasna inaan laydinkaga maarmin waa sheegnay. Waxaan idinka codsannay dagaalka inaad ku soo biirtaan. Waxaan idinka codsannay inta yaroo ka dhiman Shabaab inaad nala gacan saartaan oo weliba aad ku hormartaan. Waad ballan qaadeen. Horta waxaan idinkugu imaannay inaan idiin qirno dad ballan lahoo muslim aad tihiin, na aan idinkaga mahad celino. Intii ku dhimatay dagaalka waa shahiideena, Allah u naxariisto. Inta ku dhaawacantana Ilaahay fayoobe deg deg ha siiyo. Dagaalku waa xaq, wax kasta oo fiicanna qiimaa loo bixiyaa. Qiimaha la bixiyana midda ugu weyn waa naftaada. Dagaalkii cashar lama ilaawaana ayaad siiseen cadowga. Dad lagu soo degdegi karo oo laydhiilsan karo inaadan ahayna waad muujiseen. Soomaali oo dhanna dagaalka aad gasheen waxay markhaati ka tahay mid adag inuu ahaa. Idinkuna sharafaad isku soo hoyseen, annagana sharafaad noo soo hoyseen, Soomaaliyana sharafaad u soo hoyseen.
Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid lagu khasbay dadka deegaanka kadib markii dhibaatooyin ay kala kulmeen Al-Shabaab, sidaa awgeedna ay go'aansadeen inay hubka qaataan, siduu hadalku dhigay.
Ka rabaa qof kasta oo dadka meeshaan degana oo qaangaara, wiil kasta oo qaangaara inuu dagaalka soo qayb galo. Waxaan kaloo rabnaa qof kasta oo awooda ee qori gadan kara inuu gato. Hadduuse asagu gadan karin, qof kasta ee qaraabadiisa ee dibadda jira inuu qori u gado. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa si khayru caadiya dadka deegaankan degan in loo hubeeyo, mana laga gabbanayo. Hubla'aan horta maa iska cadow maa iska dhicin kartaa? Annamaa qaqaninayna marka. Ha la iska dhiciyo xoolo ninkii haaya 50% ama 60 ha gado, qori ha kala soo baxo iyo wuxuu isku difaaco.
Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgal ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda, madaxda maamulka Hirshabelle, xildhibaano, wasiiro heer federaal ah iyo kuwa heer dowlad goboleed ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinacyada kala duwan ee bulshada maamulkaas ayaa ka qayb galaya abaabulka dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.